Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel weliba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Kalsan TV stuudio ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniguna magacaygu waa Salma Cawad. Waa mar kale iyo barnaamijkeena toddobaadlaha kaftanka ee Kalsan TV. Alaa barnaamijkan waxaynu hawada ku kulannaa toddobaadkiiba hal mar, habeenkan oo kale waa habeenka Axadda ay soo gelayso, Sabtiduna ay sii baxayso. Haddaba daawadayaal, barnaamijku aad baa u xiisa badan yahay caawa. Waan filay inaad si weyn aad ugu xiisteen oo tiraadeen tulo barnaamijkaygii kaftanka aan wada jeclayn xagee buu maray, xagee buu ka dhacay. Haddaba waan idiin soo qalab qaadanayay, waan suukiin soo diyaarinayay. Caawa waxaan idiin hayaa daawadayaal sheeka aada u xiiso badan, sidoo kale su-aal aada u xiiso badan oo intaan mikrofoonka qaaday aan idiin dhexgeeyay magaaladii Hargeysa ahayd. Tulo su-aashu maxay noqon doontaa? Sheekada qudhigeeda tulo maxay noqon doontaa? Waa sheeka runtii aada u xiiso badan oo aan marka ay dhagiinu ay maqlaan aad aada ugu riyaaqi doontaan, hurdada iyo daalkan aad kuma iloobi doontaan. Haddaba balshaaha iyo bunka aynu soo agdhigno. Haddaba idinku hordhici maayo su-aashu waxay noqon doonto ee bal aynu dhex tagno oon diyaaradda idiin geeyo magaaladii Hargeysa ahayd. Bal daawasho wacan. Hagaag, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Axmed Cabdisalaan Xaaji Xasan.
Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa. Lamaanaaga maxaad ku xulan lahayd?
Maxaad ku xulan lahayd?
Haa.
Dee wixii aan tii horeba ku xushin baan ku xulan lahaa.
Haa, godad badan baa ku bannaan.
Godad badan baa ii bannaan.
Maxaad qofkii hore aad ku xulatay baan odhan karaynaa?
Anigu saddexdii aan ku xushanba kuu sheegay. Mar aday kuu ekayd, marna Islaam bay ahayd, marna Somaliland bay ahayd. Saddexdaaba waan ku xushay.
Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaa magacaygu waa Asma, aad baan ugu dhaway barnaamijka.
Asma, waan ku faraxsanahay, waxaa tahay gabadhii ugu horreysa barnaamijka igala qayb qaadataa. Su-aal baan ku weydiinayaa, lamaanaaga maxaad ku xulan lahayd?
Anigu kale horta qofka biniaadankii dadku isku wada doq maaha, laakiin qof aan waxa ku xulan lahaa qof iimaan leh oo diin leh oo dadnimo iyo wanaag leh.
Intaad ka xulan lahayd. Waad mahadsantahay Asmaay.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay walaalo. Magacayguna waa Maxamed Nuur Jaac.
Maxamed Nuur, waan ku faraxsanahay inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aal baan ku weydiinayaa, lamaanahaaga maxaad ku xulan lahayd?
Anigu?
Adigu.
Horta insha Allah way soo socotaa kowdhe, laakiin gabadh qurux baan ku xulan lahaa. Quruxdaasi way kala duwantahay dee, qurux ta qalbigan ku xulan lahaa inanta weli cuduudiyo weynaataa, gacmo waaweynaataa, lugo waaweynaataa, kub lahaataa, gabadhaan xulanaya anu.
Waaye.
Waan dee saasaan ku xulanaya gabadheeda.
Saasaad ku xulanaysaa gabadhaada?
Ila nin baa raganimo lagu xushaa, gabadh qurux baa lagu xushaa dee walaal.
Waa runtaa. Hagaag, waad mahadsan tahay. Hagaag, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Salaan Xasan, waan dhawahay, waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan oo su-aal baan ku weydiinayaa, lamaanaaga maxaad ku xulan lahayd?
Waxaan ku xulan lahaa kolley dee qof kastaa dooq buu leeyahay. Anu waxaan ku xulan lahaa qof farxaan ah.
Farxaan keliya?
Gabadh qosol badan.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu walaal waa Maxamed Axmed Nuur.
Axmed, oo su-aal baan ku weydiinayaa, lamaanahaaga maxaad jeclaan lahayd inaad ku xulatid?
Lamaanahayga waxaan ku xulan lahaa aqoon baan ku xulan lahaa.
Waa number one.
Waa number one, aqoon iyo qurux. Mid baan ka soo erbooday marka koowaad diintan ku xulan lahaa, inay inantu noqoto inan diin leh oo magaranaysaa ay diintu ka muuqato. Marka labaad waxaan ku xulan lahaa aqoon baan ku xulan lahaa. Marka saddexaad waxaa soo gelaysaa marka saddexaad qurux baan ku xulan lahaa.
Saddexdaa qodob baad ku xulan lahayd. Aad baad u mahadsantahay Axmedow. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Cumar Cabdilla dhaa.
Cumar, su-aal baan ku weydiinayaa, lamaanahaaga maxaad ku xulan lahayd? Mise waad horaad u xulatayba?
Horaan xushaano.
Godad badan baa kuu bannaan.
Ka baxay anigu.
Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Yaa waxaa la dhahdaa Ridwaan Xasan Muuse.
Ridwaan, su-aal baan ku weydiinayaa, lamaanahaaga maxaad ku xulan lahayd?
Maxaad ku?
Maxaad ku xulan lahayd lamaanaha qofka aad jecesha noloshana kula wadaago?
Maxaad ku xulan lahaydaa?
Haa.
Qurux baan ku xulan lahay.
Number one.
Haa.
Qurux oo keliya?
Yaa haa.
Wax kale ma jiro.
Maye de iyo dabeecaddii wax walba de. Haa, intaas keliya.
Waayi, waad mahadsantahay. Xageegan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka ee Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aan waxa magacaygu walaal waa Liibaan Cabdiqaadir Ismaaciil.
Liibaan, waan ku faraxsannaha kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Lamaanaaga maxaad ku xulan lahayd?
Lamaanahayga waxaad marsatay walaal ayaan ku xulan lahaa. Maxaad u marsatay walaal? Waxaasun baan ku xulan lahay. Ya.
Keliya waxaan marsado keliya?
Ya haa, maanad caaridayn marka maad qurux badnayd.
Haye.
Ya.
Haye, intaasoo keliyaad ku xulan lahayd?
Intaad marsato baan ku xulan lahaa. Haddayna intaa marsanay iga ilaali de aniga.
Way dhantahay warkaasi afku ka telay. Waad mahadsantahay sabo. Xagaaga waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waad mahadsantahay walaal, magacaygu waa Ismaaciil Axmed Yaasiin Quulle.
Ismaaciil, waan ku faraxsannaha kula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Lamaanaaga maxaad ku xulan lahayd? Miyaad xulatay weli?
Weli maan xulan, laakiin waxaan rajeynaya inaan dhowaan xusho. Waxaan ku xulan lahaa saddex siyaabood oo igu horreysa gabadhu inay diin lahaato, ta labaad waa inay gabadhu ay akhlaaq wanaagsan leedahay, ta saddexaad waxaan ka dhigi lahaa iyo lagama maarmaana inay qurux leedahay gabadhu.
Saddexdaa qodob baa muhiima.
Haa.
Waad mahadsantahay walaalo. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftanka ee Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la idhaahdaa Axmed Jaamac Aadan.
Axmedow, waan ku faraxsanaa kula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Lamaanaaga maxaad ku xulan lahayd?
Waaban xushay baniyo.
Maxaad ku xulatay baan odhan karaynaa?
Kolley waxa aan ku xushayn isku qabnaan dee ku xushay kolley. Ya kolley wax wanaagsan unde.
Waay, waad mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftanka ee Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaa magacaygu waa Asma, aad baan ugu dhaway barnaamijka.
Asma, waan ku faraxsanahay, waxaa tahay gabadhii ugu horeysa barnaamijka igala qayb qaadataa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Lamaanaaga maxaad ku xulan lahayd?
Anigo kale horta waa qofka biniaadankii dadku isku wada dooq maaha, laakiin qof aan waxa ku xulan lahaa qof iimaan leh oo diin leh oo dadnimo iyo wanaag leh.
Intaad ka xulan lahayd. Waad mahadsantahay Asmaay.
Waa tahay daawadayaal, aynu intaa kaga soo noqono su-aaleyna aadka u xiiso badnaa iyo jawaab celintii ay reer Hargeysa soo celinayeen. Waa filay inaad si weyn uga bogateen isla markaana aad ku qososhay. Haddaba inta aynu kaga soo noqono qaybtii hore ee barnaamijkeena, waxaynu gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena. Waa sheekadii aadka u xiisaha badnayd aan idiinsii sheegay inay caawito sheeko aada u xiiso badan oo de marka ay dhegihiinu maqlaan, indhihiinuna ay arkaan, aad farxi doontaan, hurdadeeda haysana aad kuba iloobi doontaan halkaa oo aad dee bunkasaas ula dhici doontaan. Aniga qudhagayo sheekada waan ka hela. Kolkaa iminka aynu sheekadeennii wada dhegaysano.
Asli waxay ahayd gabadh aad iyo aada u qurux badan. Baarinimadeeda iyo farxadeeda joogtada ahayd baa soo jiidatay kalgacayl gaar ah oo waalidkeedu u qabaan. Dariska iyo qaraabaduna si gooniha bay carabka ugu hayn jireen. Gurigaas wuxuu ahaa golo ay ku kulmaan gabdhaha asaageeda ahi, iyagoo soo xiiseyn jiray sheekadeeda Asli oo markay bilowdo dadka oo dhan ka qoslin jirtay. Ay ahayd 16 jir, misna meel fog bay wax ka arki, waxayna la macaamiloon jirtay dadka ka da'da weyn, waxaana loo yiqiinay Farxaan, waayo iyadoo cadhaysan weli lama arag, cidina ma sheegin. Waalidka Asli waxay siin jireen wax waliba oo ay u baahato. Waxay aada u jeclayd riwaayadaha iyo silmooyinka Hindiga ah. Marka ay magaalada aadayso iyo goortay kasoo noqonayso cidina isma weydiin jireen. Waalidkeeduna xorriyad buuxda bay siiyeen, iyagoo kalsooni weyn ku qaba in aanay wax xumaato ah usoo jiideyn. Asli oo dhigan jirtay dugsiga dhexe ee Macalin Jaamac, wax saaxiibad ah oo gaar ah ma ay lahayn. Gabdhaha xaafadoo dhan iyo kuwa ay dugsiga isku barteen gidi way jeclaayeen, gurigayna markasta kusoo booqan jireen. Cali Amuur waxay walaalo ahayn Asli, wuxuuna ka weynaa 3 sano iyo dheeraad. Maadaama Amuur iyo Asli ay ahaayeen labada oo aan loo dhexayn, waxay isku hayeen kalgacayl wada dhalasho kii ugu weynaa. Amuur wuxuu galay Xalane, wuxuuna ka mid noqday macalimiinta, waxaana loo bedelay degmada Beledweyne. Inkastoo aan weligii ka bixin Amuur Xamar, misna ma ahayn dadka isku dhashin jiray goobta ay ku dhasheen, oo wuxuu jeclay inuu gobolada dalka oo dhan tago. Markii uu Amuur u ambabaxay Beledweyne, waxaa sii sagootiyey waalidkii oo dhan, gaar ahaan Asli. Aad bay uga xumayd in Amuur ka tago, waayo walaal kale oo uu hel u noqda ma aysan qabin oo aan ka ahayn Aamine oo 3 jir ah. Markii baabuurkii dhaqaaqay, giddi gacantay wada lulayeen iyagoo leh nabadgelyo, soo noqo adoo nabada ah, hooyo jaw, Asli jaw, aabba nabaday, buu si farxad leh ugu yidhi Amuur. Asli oo qoslaysabaa cod aanay hubin inuu maqlay iyo in kale ku tidhi, "Abowe Amuur, Beerlula igu salaan." Cambaro oo ahayd hooyadeed baa intii Asli gacanta soo qabatay ku tidhi, "Naa Beerlula ma ahee, dadkii kaa tegay inakeen. Hooyo macaan, markii dugsiga laga xiro Amuur baan aadaya iyo isagaa imaanayay, maxaad ka dooni?"
Oo Asli iyo hooyadeed ku murmayaan baa Aw Jaamac oo ahaa duqii reerka intuu tagsi joojiyey ku yidhi, "War soo dhaqaaqa, arligii madoobaaye." Dugsiga Macalin Jaamac Asli waxay ku baratay gabar ugu yaraan 5 sano ka weyn oo la yidhaahdo Canab, oo ay isku fasal noqdeen. Canab waxay ka dhalatay qoys aada ugu dhegan dhaqankii hore. Lama ogolayn gabadhu in ay guriga ka baxdo amar la-aan. Haddii ay soo baxdo, ul iyo suun aabaheed baa la dhici jiray. Cadaadiska Canab qoysku ku hayeen kama nabadgelin inay ku kacdo xumaatadii waalidku ka cabsanayay. Iyadoo marmarsiyo macquul ah sheeganaysa bay ballan la dhigan jirtay ragaan mustaqbalkeeda dan ka lahayn. Waxay gaadhay heer ay qaadka haddii aanay helin xayxaanto, sigaarkana midba mid bay ku jari jirtay. Shariif Macow iyo Xaajiya Xaliima oo ahaa waalidkii Canab waxba kama ogeyn amuuraha dhacaya, waxayna la ahayd maadaama aan cidna gurigood soo geli karin.
Waa tahay daawadayaal, aynu intaa kaga soo noqono sheekadiina aadka u xiisaha badneed. Waan filay inaad si weyn uga bogateen, isla markaasna ay idin cajibsa sheekadaasi. Sidoo kale aniga Silmaan sheekadaas aad bay cajibisay, oo markaan anigu ka helay ee aan jeclaystay baan isiri daawadayaashaadii qiimaha iyo qaayaha lahaa bal wax wanaagsan oo ay ku qancaan oo farxad gelisa markay dhagahooda maqlaan, indhahoodana ay arkaan, aad la shirtagtid ood u geysid. Haddaba sheekadani waxay noqon doontaa sheeko taxaano ah oo barnaamijkeena toddobaad kasta aan kusoo qaadano. Waa tahay, haddaba waan jeclaan lahayn halkan si wada fadhino, halkaa bunka iyo shaan isla sii dhacno, laakiin waqtigoo gabagaba awgeed waxaan soo qaadan doonaa xubintii u dambeysay barnaamijkeena oo talo maxay tahay? Waa sawirkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada toddobaadkan. Bal aynu wada daawanaysnaa. Daawadayaal, sawirkan waxa uu ahaa sawirkii ugu saameynta baraha bulshada toddobaadkan. Waa gabadh yar oo 9 jira, isla markaasina kasoo jeeda dalka Kenya. Gabadhan yar ee caruurta ayaa waxay dhashay, sida la sheegay, ilmo yar. Waxaa la yaab leh, sideeba ilmo yar oo caruur oo 9 jir ah ay wax u dhali karaysaa? Wallaahi waa dhacdadii igu xiisaha badnayd iguna la yaabka badnayd ee toddobaadkan baraha bulshada aan ku arko. Bal idinka fikirkiina sidee bay idinla tahay? Macquul ma tahay inay dhasho gabadh yar oo 9 jir ilmo? Fikirkiina commentiga ayaad noogu reebi doontaan daawadayaal, sida aad u aragtaan. Run ahaantii anigu aad ayaan la yaabay, maskaxdaydina waa ay qaadi weydo. Waxaan leeyahay ilmaha yar 9 jirkii waaba ilmo yaroo bibiya, sidee bay wax u dhali karaysaa oo sidee bay caruur u dhali karaysaa, sidee bay soo haysan karaysaa? Waa warbixin aniga iga yaabisay, dhacdadii igu xiisaha badnayd igulana yaabka badnayd bay helaan ku arko baraha bulshada toddobaadkaas. Bal idinkana fikirkiina ayaynu wadeegi doonaa. Waa tahay daawadayaal, intaaynu kaga soo noqono sawirkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada toddobaadkan. Haddaba waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Kaftanka Kalsan TV. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Salma Cawad. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.